Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxii amniga ahna brotokoolka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa madaxweyne Lafta Gareen waxa uu ku soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada dowladda Mayland ee magaalada Baydhabo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhambaal aan sugaayey ayaa hawada iiga soo dhacay weeyaane. Maantay waa maalin taariikh mudan, waa maalin la odhan karo Mayland waxay xaqiijisay in aan la gumaysan doonin. Waa maalin Digil iyo Mirifle mar damba aan cabsi looga qabin in la qabsan doono. Waxaa kulmay maanta geesiyaasha Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland, dadkii geesinimadu ay ku go'go'day. Mudane Ibraahim Sheekh Axmed oo ah madaxii amniga, isla markaana brotokoolkii gadaasha ka taagnaa, sida muuqaalada aad ka arki kartaan, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur markii uu u taagnaa madaxtinimada lixda gobol iyo Banaadir ee Mayland, Koonfur kulman annagaa iskale weedhii caan baxday, ninkii xabadda isu dhigaayey geesinimadiisii la qiray oo tababarka uu qabo uu u dhigmo ilaa iyo 10 qofood iyo in ka badan, u dhashay Digil iyo Mirifle, ayaa si toosa loogu soo dhoweeyey madaxtooyada dowladda Mayland. Waxaana u sara kacay madaxweynaha ugu sarreeya dowladda Mayland qaranka, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasoo ay isgacan qaadeen, isla markaasna ay ku heshiiyeen in amniga dowladda Mayland marnaba aan laga gorgortamin, laga shaqeeyo, qof walba khibradda iyo macnihii garashada aqoonta uu leeyahay dhanka militariga macnihii uu gacan ka geysto, sida uu xaqiijiyey Ibraahim Sheekh Axmed. Haddaba tallaabadan oo Lafta Gareen uu qaaday, Ibraahimna uu ku dhiiraday, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in qaranka Mayland qof gaara aanu lahayn, balse laakiin la wada leeyahay, tahayna in qadiyadaasi aan laga gorgortamin, amnigana marnaba aan gorgortan la gelinin. Waxaana midani caddayn u tahay Lafta Gareen in uu ka fog yahay cunfiga, qabyaaladda, hadafkiisana uu yahay hadaf aad uga fog kan dadka qaarkii ay u maleeyaan ee ku dhisan cuncunka iyo qabyaaladda iyo weliba kudangaarka ah. Waxaana mar kale tani ay xaqiijinaysaa Lafta Gareen in uu yahay nin lagu hadlayn karo, hogaamiye hadaf leh statekan oo aanu iibsanaynin, dabadhilifna aanu u noqonaynin asaagiisii oo ma arkayse Hawiye iyo Daarood ay ugu horreeyaan. Haddaba waa maxay Ibraahim Sheekh Axmed? Maxaanu ka naqaanaa Ibraahim Sheekh Axmed? Sidaan hore u sheegnay, waa nin u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, waana madaxii iyo amnigii brotokoolka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo hadda ah wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, kuna magacaaban wasaaradda diinta iyo awqaafta oo hadda loo bedelay wasaaradda islaamka. Waa nin geesi ah Ibraahim Sheekh Axmed, weliba ka geesisan 10 jeer Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Mukhtaar Robow nafsadiisu fulay ma ahan, waa geesi, laakiin dhibaatada isagu haysataa waxaa weeye inuu qabyaaladaystan yahay Mukhtaar Robow, isla markaana doqon siyaasadda aan aqoon uu yahay, dabadhilif ama dabadhoon yacni dheer lagu gadan kara inuu yahay. Waxaana daliilku ugu filan Xasan Daahir Aweys oo Korneyl Mugudbe aad u taqaanaan, markii gabadh uu adeer u yahay uu u dhisay durba, waa tii Baydhabo loo soo diray inuu hubka ka dhiga Digil iyo Mirifle. 40-ka qabiil ku dhowaadkana hubka uu ka dhigay hubkii aarareeda xoogga badnaa oo Hawiya gacanta u geliyey, kaasoo ilaa hadda lagu dhibaateeyo dadka reer Mayland. Laakiin Robow isagu fulay ma ahan, waa geesi. Tii lagu sabay markuu dowladda isu soo dhiibayna waa tan ay tiri murtad baa tahay, salaan iyo kala tagaay, sidaasna uu ku furay. Si kastoy ahaataba waa nin tababar qaba.
Oo kombyuutar oo kale u istaaga oo geesi ah, 14aad oo xaniyo kuuskuusan, Ibraahim Sheekh Axmed oo qasriga madaxtooyada ka soo muuqday magaalada Baydhabo maantay. Taasaana xaqiijisay malaayiinta Mayland sida maanta ay aaminsan yihiin in qaranka Mayland uu israacay, islamarkaana Digil iyo Mirifle raggii khibradda lahaa, dagaalka yiqiinay, taktiigga garanayay, geesiyaasha ah, mar haddii dowladnimada inay xoojiyaan ay usoo urureen, inaan cabsi looga qabin Mayland in ay qabsadaan cadow ma arkayse ku hadlaya afka maxaaga ah. Haba ugu horreeyaanu Hawiye oo in badan habeen iyo maalin ku fakarayay magaca dowladeed iyo kan alcal urureed in ay ku qabsadaan dadka iyo deegaanka iyo diinta iyo dunyada reer Mayland. Haddaba Master Ibrahim, sida aan xogta ku hayno, wuxuu ballan qaaday inuu ammaanka gacan weyn uu ka geysan doono khibraddiisii, maadaama fas'aluu ahlu dikri ay tahay aayadda. Qof walba wuxuu yaqaano takhasuskiisu uu yahay in la weydiiyo, qof walbana takhasuskiisa waa in lagu toogsiiyaa. Soomaaliduna sidaas ay leedahay. Haddaba Abdicasiis Lafta Gareen waxaanu leenahay hambalyo adiguna tallaabada geesinimada leh, cunfiga ka fog, oo ma arkayse raggii shalay adiga ma arkayse kaa soo hor jeeday, hoggaamiyihii ugu sarreeyey brotokoolkiisii amniga haddaad ku soo dhowaysay madaxtooyada, waxaa maanta aad qirtay inaad hoggaamiye dhiiran, qabyaalad aan ku jirin, oo ciddii ku caysay iyo ciddii ku ammaantayba yacni waxba aan kaa gelin, laakiin hadafka iyo qadiyadda un aad fiirinaysid. Waan kaaga hambalyaynaynaa, bogaadin baan ku leenahay. Macnihii bartaasi ka sii wad ururinta reer Mayland. Horaan Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo Mukhtaar Robow gacantiisa midig ahaa, ku-xigeenkiisii ayaa Baydhaba lagu soo dhoweeyey, kadibna la taliyaha madaxweyne Lafta Gareen loo magacaabay, kadibna wasiirka warfaafinta dowladda Mayland saacaddan la joogo ah oo isku toosiyey wasaaraddaasi. Doctor Bilaal aqoonta dowladnimada uu leeyahay iyo isbeddelka wasaaradda uu ku sameeyeyna maantay aan la xaqiri karin. Waxaan rabnaa marka Lafta Gareen inaan u sheegno, bal ma arkayse macnihii Aadan Malabow iyo ma arkayse dadkii horaad usoo ururisay ee adiga ku caayaaya oo kaa soo horjeeday Robow tiimkiisii ahaa kadib markuu dayacaye, ee ma arkayse kuwa gabdhaha faraxumaynaya warqad markay xafiisyada ka doontaan geelayda hubaysan, kuwaasi aayar aayar meesha uga siib. Waxaad keentaa sida Ibraahim Sheekh Maxuud Sheekh Axmed, waxaad keentaa sida Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, waxaad keentaa sida Aadan Malabow oo hadda jaamacad ka soo baxaya, waxaad keentaa hadda macnihii gabdhaha iyo wiilasha aqoonta leh dal iyo dibad, ma arkayse macnihii wax bartay oo wadaniyadana ay ku jirto soo ururi. Waxaan rabaa inaan kaftan yar aan ku darsado. Mar haddii brotokoolkii iyo madaxii amniga Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, geesigii 14aadka xaniyaha kuuskuusnaa Ibraahim Sheekh Axmed, madaxtooyada Baydhabo lagu soo dhoweeyey, yaa dhiman? Aniga islaantaydii bisaa dhiman. Talow talow, aniga islaantaydina mana lagu soo dhoweyn doonaa weye? Lafta Gareen mana ma ina soo dhoweyn doonaa? Marka annaga keliyaa dhiman, dadkii kale oo dhan way soo xaroodeen. Taasina waxay daliil u tahay Robow inuu ma arkaysa Digil iyo Mirifle aanu wax u qaban karin, laguna aamini karin. Yacni mar haddii protocol Ibraahim Sheekh Axmed, geesigii halyeyga ahaa, maantay Robow oo wasiira uu dayacay, isla markaasna maantay madaxtooyada lagu soo dhoweeyey, waxaana hambalyo iyo ammaan mudan geesiga geesigu dhalay, Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo ka mid ah cabihiisi waxaa weeye waa asaasayaashii ururka wax iska caabinta RRA oo dhulkan usoo halgamay. Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo isaguna macnihii mar walba u taagan qarannimada Soomaaliyeed iyo tan Mayland, oo doonaya ummaddan 30 iyo dhowr sano la dhibaateeyey inay cagooda isku taagaan, aqoonta durugsan uu ka dhaxlay aabbihiisii, kartida iyo dadnimada iyo geesinimada, isagana ammaan buu leeyahay. Sidaad aragtaanna wuxuu la sawiran yahay halgamaaga ee madaxa brotokoolka Sheekh Mukhtaar Robow ayuu la sawiran yahay.
Senator Cabdi.